Bismi illaahi raxmaan raxiim. Martida sharafta leh, dadweynaha reer Dhilmanyaale, asalaamu calaykum. Warkaygu wuu iska gaaban yahay, aniga ma sii dheeraynahay, maxaa yeelay wixii wacdi eh, wixii waane eh, wixii duce eh, wadaadday baa hor u dhameeyey. Waxaan leeyahay marka reer Dhilmanyaaley, waddo fiican oo lagu daydaad noo horsate, laakiin laba shay way isdiidan yihiin, ha la ogaado. Sheekho waa ka dhawaajinaya gurigan sidan u qurux badan oo in lagu tukado, wax lagu barta la rabo, iyo dugaggii ha laga soo baxa lalahaa isma waafaqi doonaan. Dugaggii iyo masaajidkan quraxdan leh isma waafaqi doonaan, mid umaa xari doona, soo ma? Hadda ka hore waxaa la yidhi nin kur dhuuban oo madax weyn oo xilliga hore basaarluweedka la ciyaari jiree aad isku ruuxayaa la nin baa intuu saa u fiiri wuxuu yidhi, madaxan iyo kurkan haddaan la kala gaarin isma barbixinayo. Hadda masaajidkan iyo dugaggii aan garanayna farqi weynaa u dhexeeya. Dugaggii in la xiro may noqon, soo ma? Dugaggii in la xiray noqoni, soo ma? Masaajidkaa loo soo bato, tanaa ka khayr badan hadduu Ilaahay yidhi. Midda labaad, intii ducaysay umaan ku taageera anigana, Ilaahay ha u aqbala. Shaqo badan baa la qabtay meeshan, shaqay u baahantay. Marka shaqadiida ay u baahan tahay waxaa ka kow maamul bay leedahay, soo ma? Berihan dambe maamulyaha masaajidyaha yay barkood qayle ka imaataa. Masaajidkan mid ay qayle ka imaatay yuu noqonin fadal mid la isku raacsan yahay, maamul fiican leh, hoggaan fiican leh oo masaajid lagu dayda ahaan ka rabnaa hadduu Ilaahay. Laakiin ma doonayno sidanaa loo qurxiyey, waxaanoo hanti baa gashay, maalinkii dambaba ninka oo furaha jaabka gashay baalku waa xiran yahay kaclay fur inayna dhicin aan doonayna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Bal raalli ahaada, waktigii waktigii waa kulul yahay, salaaddii waktigeediina waa la joogaa. Marka dadkiina waa batay, nin walbana waxaan aad u jeclayn inuu labadoo kelima uu sheego. Khayr Allah idin siiyo, waa noo ducayseen, Allah noo aqbalo, idinkana Allah idin maaragtay dembi dhaafo. Intaa Ilaahay dartii beydkiisii aad u soo socoteen, idinka laftiinna ajrigiina tallaabadii aad soo qaadeen ba ajri baad leedihiin, Allah idinka abaalmariyo. Walaalayaal, sidii maaragtay aniga wax yar oo maaragtay uun maaragtay xog ogaannimo ah ayaan maaragtay aan ku darsanayaa. Masaajidkan aad aragtaan, waxaan muddo waxaan malay sanad iyo waxoogaa ah ayaan la xarbinaynay. Mar waxoogaa baan urursanaynay, marna asagii baaba intaan jebinay aan bilownay. Inta hadda asaga intaan jebinay aan bilownay 9 bilood way hadda ay gaaraysaa aan filayaa. Kolley maalinkii aan jebinoo bilownay waxaan u malaynay 9 bilood baa laga joogaa. Intaasaan la xarbinaynay. Ilaahay alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay waa noo fudeydiyey, Ilaahayna waa noo taam yeelay. Wixii naga dhimanna waa haddii gebagaba, inkasta oo maarata wax noo dhiman yihiin. Marka bal horta waa awalan waxaanu u ducaynaynaa oo inaad aamiinta noogu badisaan aan rabnaa oo aad noola ducaysiin. Masaajidkan ummad badan baa maal gashatay, ummad badan oo aad u fara badan oo rag iyo bilcaanba leh, dalka iyo dibaddaba jira ayaa maalgashatay. Masaajidkan aad arkaysaan ilaa 14 malyan ayaa hadda ku kacday. Intii hadda aan qiyaastii aan fahansannahay 14 malyan ayaa ku kacday. Marka intaa dad uun islaam ah unbaa uun la baxay. Annaga waxaa reer Dhilmaanyaaley waxaan ka bixinnay een ku lahayn reer Dhilmaanyaaley ahaan ayaaba haddii saa loo fiiriyo ayaa iska yarba, wax uun 1 milyan aan gaaraynin, 600 iyo 700 iyo meelahaas yaa laga yaabaa in annaga nagaga soo aaday. 14kii milyan intaasaa nagaga soo aaday. Marka inta kale dad islaama unbaa maaragtay unbaa lacagtan unbaa loo bixiyey oo masaajidkaa noo dhisay. Meelahanaan u marinna way yar tahay oo inta Wajeer South, inta maaragtay xagga waxaa noogu shishaysay Sarif, dhinacana maaragtay Sukayla, inta u dhaxaysa ilaa Habaas Weyne, inta tuulo oo ku jirta meel annaan marin ma laha. Intaasaa un wax yar iyo wax badan waxaan ka hellaba unbaa maaragtay nala dhistay. Ilaa Nairobi dibadda dad badan waxaan tirin karo oo waxaan koobi karo ma aha. Ma dadkaas horta Ilaahay maalkii ay meeshan gashadeen, akoontidii aakhira ay dhigteen.
Allah u aqbalo. Bal u duceeya. Dad xanuunsan baa jiree, dadkaa xanuunsan Allaha caafiyo. Wixii dhintayna oo waalid loo bixiyeyna Allaha ka maarata u aqbalo. Waxaa kale oo gooni ahaan aan u codsanhaynaa reer Dhilmaanyaaley iyo culammadii Dhilmaanyaaley, khaasatan Xushmuwa Cadow, masaajidkan ceel inuu noo sugo. Ceel baanu u baahannahay. Ceelka asagaa wax weyn buu noo qaban lahaa, dadka uu ku oonbixi lahaa, diinta waan ugu kaalmaysan lahayn, meelo badan baan maarata waxayn lahayn. Marka taana maaragtay Xushmuha iyo madaxda kale oo la joogtaba waxaan ka codsanaynaa ceelkaas asagana inay maaragtay nalagu saacideeyo. Intaasaan aniga yaan maaragtay hadalkayga ayaan kusoo gaabinhayaa. Dad badanna wuu sugayaa, wakhtigiina wuu galay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.